Maasha Allah, ku soco, ku soco.
Soco dareen, ku soco, baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, maasha Allah, sheikhayagow, Ilaahay ha ku ilaaliyo akhriya adduunba. Aan Fawsanow, aan walaalaha isguursaday dhammaantoodba aan waynu wada ducaynaynaa, Ilaahayna ha waafajiyo waxa uu ka raali yahay ee horumar aakhiro iyo mid adduunba maaragtay u fududaynaya. Shiikheenana Allaha barakeeyo iyo shuyuukhdeena oo dhan. Fawsanow, Soomaalidu show marka ay tidhaahdo guurku marka horena waa sina dhuuban yahay, marka dambena waa sina ballaadhan yahay, show waxbaa la tusay. Arrinta horta waxaad ogaataan akhyaarta sharafta leh ee meesha ku jirta, weliba rag iyo dumarka dhammaantiinba, waxaad ogaataan qof guur soo maray iyo qof damca ku jiro iyo qof aan soo marin hadda maaragtay doonaya maaragtay inuu tabaabushaystaba, wax duruus baa inagu socota. Ikhwaani, waxaa wanaagsan wax kastoo culimmadeenu inoo sheegto iyo wacdi iyo waciida inaynu horta weelayno. Maanta iyaan la iska dayicin duruustan iyadaa ee soconaysa. Shiikha Abudalxa, mar labaad aan rogaal celiyo su-aashaydii. Aad iyo aad baad umahadsantahay, khayr badanna Allaha ku siiyo, Janatulfirdowsana Ilaahay makaan sareha kaa geliyo. Mas-uuliyadda noocaas oo kale ah ee aad sheegtay aan af lagu koobi karin, marka uu ninku uu niyadda gashado ee isu darbo ee uu istuhmo marka inuu maaragtay uu maaragtay uu gabadh reer kusoo tabcay uu maaragtay u guursado, uu doonaya inuu guursado, xageebuu ka bilaabaya? Macal asif, dadka qaarkii isagoo wax wanaagsan doonaya meelo aan maaragtay munaasib ahayn buu dadkooda ka doortaa, hadhow buu haddana ka shalleeya oo yidhahdo sidan ay igu noqotay, waayo markii hore ayuu meel khaldan ka raadiyey. Macal asif, dadka qaarkii meelahaas oo kale ay maraan, qaarna Ilaahay waa u sahlaa oo markii horeba qof uu khayr iyo family uu khayr iyo dabeecad iyo akhlaaq ku tuhunsanaa ayuu maraa. Marka su-aasheedu waxa weeye, sheekhan Abudalxa, su-aasheedu waxa weeye, marka uu walaalku mas-uuliyadii laga rabay isu darbo ee uu istuumo, xaggee buu wax ka bilaabaa? Xaggee buu qofka uu doonaya lamaanihiisa xaggee buu ka daydayaa? Meeshee buu u raadiyaa? Faamiligee buu ka raadiyaa? Qofka nooceeya weeye? Falyatafadal.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Akh Dareen, runtii horta waan kaaga mahad celinayaa caqligaaga culus iyo ereyadaada, maxaa la yidhahdaa, ujeedada iyo hadafka xaqiijinaya. Rogaal celin mar hore igu dambeysay waa erey culus oo aad u qiimo badan weeye, waadna ku mahadsan tahay. Su-aalahaaguna waa su-aalo runtii aad iyo aad macno badan u leh. Xaggee buu ka bilaabayaa? Dastuurka ilaahiga ah, Qur'aanka iyo sunnada ayaa noo caddeeyey. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa loo soo diray ummadda inuu raxmad u yahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala nabi ma soo dirin ilaa limaslaxatina. Ilaahay wuxuu noogu soo diray annaga maslaxadeenna. Guurku marka waa maslaxadeenna, ma dhici karto inaan la caddaynin marka oo uusan sharcigu qaadaa dhigin, kala dhigdhigin, kala bayaaninin, qodxaha uusan ka jarin, geedaha uusan ka leexinin, laamaha waddada ku soo qallooca uusan ka leexinin, faham xumada uusan sixin, dariiqii saxda ahaana uusan caddaynin, ma dhici karto. Mishwaarkan iyo socdaalkan iyo geedigani aadka u dheer ee sharcigu noo jideeyey oo guurka ah. Sidaa daraaddeed jawaabta haddaan ku soo dhowaado, nacam weeye jawaabtu, sharcigeennu waa noo caddeeyey. Xaggee buu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabayaa horta waxaan leeyahay niyadda wanaagsan iyo ujeeddada iyo fahamka guurka aad ka haysato iyo damacaaga qalbiga ah iyo waxa aad mustaqbalka damacsan tahay, midhaha ka dhashaa mararka qaarkood wuxuu noqdaa Ilaahay inuu tawfiiqda ku waafajiyo oo Ilaahay xaqa kugu duwo oo gabadhii wanaagsanayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala farta kugu fiiqo oo Ilaahay qalbigaaga jeclaysiiyo, kuu soo dhoweeyo, kuuna soo fududeeyo, waddadaad ku gaari lahaydna laguu xaaqo oo laguu xaadxaadho. Qofku hadduu qalbigiisu jahli ka buuxo iyo isdabamarin iyo waa la guursadaaye iska guurso iyo waddadii rasuulka waddo aan ahayn sal ly slam ku guurso, barakada ayaa laga qaadaa. Yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqa. So alla ma dhihin.
Waxaan leenahay ibda'uu kamaa bada'a Allah. War meeshuu Alle iyo rasuul ka bilaabeen ka bilaaba. Ina asafaa waalmarwata, tawaafka sacyiga bayna asafaa waalmarwa, safaa laga bilaabaa. Ibda'uu bimaa bada'a Allah. Waxaan leenahay ibda'uu bima bada'a rasuuluna sal alay wasalam. Meeshuu Nabi Maxamed nooga bilaabaan ka bilaabaynaa. Waxaanu leenahay sahankeenna iyo daydaygeenna ku aadan dhismo qoys waxaan ka eegaynaa laba calaamo, inta kale dan kama gelayo, waktina idinkagama dhumin doono. Laba calaamuu ka bilaabi, labadaa calaamo ayaa asala, labadaa calaamo ayaa mustaqbal ah, labadaa calaamo ayaa diin ah, labadaa calaamo ayaa raaxo ah, labadaas calaamo ayaa usrad saciida ah. Labadaa calaamo buu nabigu noo calaamadeeyey. Allahu akbar, rasuulkaa noo calaamadeeyey sala allahu calayhi wasalam. Muqadimadii hadalkayga horena xusuuso, rasuulka wamaa arsalnaaka ilaa raxma, lianna rasuulku waa ku jecel yahay sal ly salam, wanaaggaaguu jecel yahay, oo raaxadaaduu jecel yahay, oo qoys wanaagsan inaad noqotuu jecel yahay, oo wax wanaagsan inaad dhashuu jecel yahay, oo dhulka in wanaag lagu camiruu jecel yahay, oo qoys Ilaahay caabudo buu jecel yahay, makhluuqaadkana ay ka badbaadaan sharkiisa. Labadaa waa maxay? Addiinu waalkhuluq. Meesha laga bilaabayo lama eegayo qabiil, lama eegayo xaggan, lama eegayo qurux, lama eegayo maal. Waxaasoo dhan waa adduuniyo. Shayga ra'samaaliga ahayn dhammaanaynin ee haddii la isku doorto faraha aad muudsan doonto oodan marna ka shallaytoon doonin, waa qodobka Rabbi kugu xidhaya iyo qodobka bulshada sida loola dhaqmo ku baraya. Waxaan rabnaa reer Rabbina yaqaana, labadooda iyo bulshada say oola dhaqmi lahaayeen ahaayeen yaqaana. Labadaana waxaa kulmin kara diin qofku inuu leeyahay, dhaqan iyo akhlaaqna inuu leeyahay, oo uu fanu tacaamul maca alaakhir yaqaano. Idan su-aasha jawaabteedoo kooban oo kooba ku jirta waxaa weeye, meesha laga bilaabayo gabadhu meeshay ka bilaabi, wiilku meeshuu ka bilaabi, labada isdooranaysa diintaa noo sheegtay, rasuulkaa noo sheegay, wa addiinu waalkhuluq. Maalinta labadaa la gara maro oo wax lagu dhisi waayo oo wax kale wax lagu dhisaayey, waa miduu nabigu leey taribad yadaaka, walle afkaad ciidda dari, walle labada gacmood baa isku garaaci, walle khasaara kuu dambayn. Waayo quruxdu way dhammaan, oo xooluhu way dhammaan, oo waxa weeyaan qoys wanaagsan bay gabadhan ka dhalatay, qoysku waa isku xubaan kartaan. Laakiin xidhiirka Alla lala leeyahay waa joogto, xidhiirka makhluuqaadka laleeyahayna waa asna waa joogto. Idan reer wanaagsan oo Rabbi ku xidhan, oo ayagana is ixtiraama oo isjecel, oo carruurtooda ixtiraama, deris iyo qaraabi iyo qoys ixtiraama ayaa meeshaa ka soo bixi. Waalbaladu atayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Halkaas ayay ku soo kufaysaa. Idan shacab nadiif ah ayaa soo baxaya, Ilaahayna raxamaadkiisuu samada ka soo dejini, samada ayaa roob soo dayni, dhulkuna daaq iyo doog buu soo saari, ummaddu barwaaqo ayay ku noolaan. Waayo nicmadii Ilaahay baa lagu shukriyey, bini aadamkiina xuquuqdoodii ayaa mid walba banaanka laga maray. Wallahu aclam.